Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo xilligii warka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah munaasabad tababar loogu soo xirayey ciidan booliis oo markii ugu horreysay Hirshabeelle ay yeelanayso ayaa munaasabadu ka dhacday Jowhar, waxaana ka qayb galay wasiirka dhinaca amniga ee dowladda federaalka iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arday iyagu imtixaanaadkoodii si fiican u soo gudbay, darajo fiicanna keelay, ayaa xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo waxbarasho lacag la'aana ka helay dalka Turkiga. Baarlamanka waddankaasi Masaarida ayaa waxaa loo soo gudbiyey qoraal la xiriira in dastuurka wax laga bedeli karo si uu muddo dheer dalka uu u hogaamin karo jananka lagu magacaabo Cabdilfataax Al Siisi, taasoo la saadaaliyey ilaa 2034. Waddamada Uruguay, Argentiin iyo Paraguay iyo Jili oo markii dambe ku soo biira ayaa waxay codsadeen in tartanka kubadda cagta dunida 2030-ka ay martigeliyaan. Intaasi waa qaybo ka mid a qodobada warka ugu waaweyn, isagoo faahfaahsan meel kastood naga dheehanaysaan u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Magaalada Jowhar ayaa waxaa tababar loogu soo xiray dufcaddii ugu horreysay ciidanka booliska Hirshabelle ay yeelanayso, iyadoo tababarka 200 ka badan loo soo xiray ayaa waxaa munaasabadii xiritaanka ka qayb galay wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya iyo madax ka socotay Hirshabelle, sida uu ku soo warramay wariyaheena Ibraahim Cali Nuur.
Waa ciidankii ugu horeeyey oo yeesho dowlad goboleedka Hirshabelle, waana ciidamo boolis ah oo loo tababaray sugidda amniga. Tiro ahaan ciidamada waxay gaarayaan 200 oo askari oo isugu jira rag iyo dumar, wuxuuna tababarku ugu socday muddo 4 bilood ah garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee duleedka magaalada Jowhar. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil ka kala AMISOM iyo UN-ka, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle.
Bacdisalaam, khudbad uma soo istaagin, keliya inaan u hambalyeeyo ciidanka booliska Hirshabeelle ee ah dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jebiso koorsadan ayaan u soo istaagay inaan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaysta insha Allah.
Dhinaca kale waxaa dardaaran u jeediyey ciidanka tababarka loo soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale.
Waa idin hambalyeynaya, waxaan idinkugu hambalyeynayaa tababarka idiin soo dhammaaday ee aada soo qaateen muddada gaaban. Waxbarashadu maanta idiinsii bilaabanaysaa, mise markaad shaqada bilowdaan waxay idiin bilaabanaysaa shaqo kale waxbarashaa. Waxaad ku soo biiraysaan ciidan boliis oo taariikh dheer. Waxaad ku soo biiraysaan ciidan baal dahab ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in aad idinka Ilaahay idinkuna aad noqotaan ciidan boliisa oo qab leh oo wanaag adeega u adeega u adeega si daacadnimo.
Ciidanka hortiina kasoo horjeedo waxa ugu qaalisan qof bini aadam baxsho ama uu qof ku habeeyo uu ku hibeeyo waa nafta. Naftiina soo qadinteen, waxaad soo qadimteen inaad ku difaacdeen dadkiina iyo dalkiina, waxaad soo hibeydeen inaad ku difaacdaan maamulkiina Hirshabelle.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdullaahi ayaa sheegay inay tahay guul usoo hoyatay Hirshabelle maadaama maamulkooda uu yeeshay ciidamo boolis ah, wuxuuna kula dardaarmay ciidamadan cusub in si daacad ay u gutaan waajibaadkooda ciidannimo.
Bacda salaam, waxaa maanta annaga haddaan dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiinta iyo shacabkaba farxad u ah in maanta loo soo xiro dufcaddii ugu horreysay ee booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta farxad noo ah. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo cid kasta ee gacan ka geysatay federaalka iyo maaragtay UN-ka iyo guud ahaan deeqbixiyaasha intay gacan ka geysatay. Waxaan rabaa inaan idhahda waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidanka booliska dowlad goboleedka. Waxaad tihiin dufcaddii ugu horraysaa tihiin, waxaa laydinka rabaa dadaal badan, inaad amniga ka shaqaysiinaa laydinka rabaa, inaad bulshada si deggan ula macaamishiinaa laydinka rabaa, sharciga inaad dhowrtiinaa laydinka rabaa. Dufcadaha dambe ee la tababaraya haddii Ilaahay raalli ka naqdana waxaa la rabaa inaad ku dayasha u naqatiin oo idinku daydaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad sagootin ah oo arday loo qabtay imtixaanaadka heer fiican ka gaaray, kuwaasi oo ku guulaystay waxbarasho lacag la'aana inay ka heleen dalkaasi Turkiga oo ay dhowaan tegi doonaan. Munaasabadda waxaa soo abaabulay macadka lagu magacaabo FPENS iyo weliba xubno ka socday wasaaradda waxbarashada oo iyaguna ka qayb galay munaasabadda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dalladda waxbarashada FPENS ayaa xaflad sagootina u qabatay arday ku guulaysatay deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah kana heshay jaamacadda Karabuk ee dalka Turkiga. Mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, xubno sare oo ka socotay dalladda waxbarashada FPENS, waalidiin iyo ardayda ku guulaysatay deeqaha waxbarasho ee Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabadda sagootinta. Ardayda heshay deeqda waxbarashada Turkiga ayaa ka baxday sanad dugsiyeedka 2017-2018, waxaana imtixaanaadkii loo galay deeqda waxbarashada ay ka galeen Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Ardaydii ku guulaysatay ayaa dalladda FPENS u qabatay xaflad sagootina. Agaasimaha guud ee dalladda FPENS, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa ka warbixiyey ardayda aadaysa waxbarashada heerka jaamacadeed ee Turkiga, waxaana u mahadceliyey safaaradda dalka Turkiga.
Marka 191 arday waaye dalladda waxbarashada FPENS waxa ay geys, qaarna ay geysay, qaarna hadda ay baxayaan isbuucan hadda noo bilaabanaya jaamacadda Karabuk ee ku taala dalka Turkiga. Hawshaan intaan soo wadnay waxa waaye waxaa waqti badan nagu bixiyey oo juhdiga iyo dadaalka nala bixiyey oo rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaamacadda Karabuk oo runtii markii meelo badan ay culays ka yimaadeen intuu ka soo tegey jaamacaddii Karabuk yimid Ankara inay hawshaani dhammaato juhdi ku bixiyey. Waxaa kaloo asagana u mahad celinayaa safiirka cusub ee Turkiga, Maxamed Yilmaz.
Maxamuud Cabdulaahi Xaashi oo ka mid ah ardayda Turkiga deeqda waxbarasho ka heshay iyo hooyo Dahabo Guuro Cusuble oo ka mid ah waalidiinta ardayda waxbarashada Turkiga u aadaysa ayaa dareenkooda madasha sagootinta ah ka muujiyey.
Daladu marka aad baa u mahadcelinayna haddaan anigu ku hadlaya magaca ardayda, oo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Insha Allah waa in mahad celin doonaa, waxaan noqon doonaa kuwo abaalkiina guud oo booska maanta aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed hadda uu joogo.
Marka waxaan maaragtay kula dardaarmayaa ardayda gabdho iyo wiilalba ah in ay iska ilaaliyaan qadadka oo maxay agaasimuhu mar hore sheegay oo tahriibka la sheegay in la iska ilaaliyo, oo dadkii islaamka wax taraayay, waalid wax taraayay, waddankaanan annagu leenahay wax taraayay ay meesha ka soo laabtaan.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, ayaa la dardaarmay ardayda deeqaha waxbarasho u aadaysa dalka Turkiga.
Anaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, mar walba dalladda FPENS dadaaladay wado raalli ayaan ka nahay, waan ku garab galnaa wax kasta loogu baahda. Annagana dadaalka ay muujiyeen, qofka markuu dadaalo waan ku garab galnaa. Wax caqabada oo xaggeena ka imaanaya marna ma jiraan, hadday wax u baahdaan waa u samaynaa. Lidaalika si ardayda Soomaaliyeed ay ugu fududeeyaan dhankooda in waxbarasho ka keenaan, waa wax weyn in maaragtay jaamacad ku taala Turki arday 200 ku dhowaad ama 200 ka badan in dallad keligeeda ay geyso maanta, maaragtay waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo, dalladana loogu mahadceliyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Itoobiya ayaa waxa ay tababaraysaa ciidamo dhinaca badda ah, taasoo markii ugu horreysa noqonaysa tan iyo 1993-kii, xilligaas oo Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya inteeda kale, oo wixii markaa ka dambeeyey Itoobiya aanay lahayn wax bada, balse ay adeegsan jirtay bado ka mida badaha ku yaalla isla mandaqadda.
Haddaba warbixin ku saabsan diyaargarowga iyo tababarka ciidamada badda ee Etoobiya ayaa waxaa warbixintan Muqdisho ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Saraakiishan ayaa muddo 6 bilood ah tababar ku qaatay macadka hoos yimaada wakaaladda adeega lojistikada iyo gaadiidka badda ee dalka Itoobiya, taasi oo lagu magacaabo Babogaya. 31 xirfadlayaal oo kale sidoo kalena qaatay tababar dhanka ciidamada badda ah ayaa macadkaasi ka qalinjibiyey. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa haddana wada tababarka saraakiil iyo ciidamo kala duwan oo dhanka badda ah. Saraakiishan oo uu tababarkoodu u dhammaaday ayaa ah saraakiishii labaad ee ka soo baxay macadka ciidamada badda Itoobiya. Markii Eritrea xornimada qaadatay 1993-kii, Itoobiya waxay noqotay dal aan lahayn xeeb iyo bad toona, waxayna qaaday tallaabadii la filan kara oo ahayd inay kala dirto ciidamadeeda badda. Balse hadda dib ayay uga fiirsanaysaa go'aankaas, waxayna u muuqataa saansaan ah inay raadinayso saldhig badeed oo laga doonayo dalalka dariska la ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan telefishinka dalkaasi waxa uu ka yidhi: waxaan dhisaynaa ciidamo xoog badan oo badeed, kuwaasoo ugu xoog badan badda Afrika. Wakaaladda wararka ee Fana ayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka soo xigatay inuu yidhi in ciidamadu ay la jaan qaadayaan waxyaabaha ku soo kordhay adduunka, islamarkaasna ay samaysanayaan isbeddel loo baahan yahay markii Itoobiya Eritrea ay dagaalameen. Waxaana dhacday in Itoobiya aysan isticmaali karin dekedda Eritrea si la mid ah sidii hore looma samayn jirin. Sidaasi awgeed Itoobiya waxay raadsatay wax ay ku beddelato. Dhowaan waxay Itoobiya heshiis la saxiixatay dalka Jabuuti, kaasoo ay ku heshay saami ka mid ah dekedaha dalkaasi ku yaala. Dekedaha Jabuuti waxaa hadda ka soo dega 95% waxa Itoobiya soo degsato ama ay dhoofiso. Waxaa jira qad tareen ah oo isku xira labada dal, dherer ahaan waxa uu gaarayaa 759 kilomitir, kaasi oo fududeeya in badeecooyinka ay isku kala gooshaan labadaasi dal. Itoobiya waxay sidoo kale leedahay macad hadda lagu tababaro xirfadlayaasha badda, waxaana sanad kasta ka soo baxa 500 oo qof oo leh xirfado kala duwan oo dhinaca badda ah, waxaana la qorsheynayaa in tiradaasi la gaarsiiyo 1000 qof. Itoobiya waxay heshiisyo kala duwan oo dhinaca badda ah la saxiixatay waddanka Suudaan iyo Somaliland, halkaas oo dekedda Berbera Itoobiya ay ku leedahay saami dhan 19%. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay aad uga hadlayaan sida Itoobiya ay ku dhisanayso ciidamadaas iyo sidoo kale halka ay ka keenayso badihii ay ka howlgeli lahaayeen ciidamadaas.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Universal wariyaha usoo warrabaa Muxudiin Xusni uu waraystay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba oday dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo aragtidooda ka dhiibanayay xukuumadda dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muxudiin Xusni ayaa Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhowaan ku dhawaaqay 25 wasiir iyo ku-xigeenadooda, 4 ayaa haween ah, waxaana u badan dhalinyaro, iyadoo wejiyo cusub ay u badan yihiin. Ayaa haddana wasiirada iyo ku-xigeenada qaar waxaa ka soo muuqday wasiiradii hore ee maamulkii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aragtiyo kala duwan ayaa bulshada ay ka bixinayaan wasiiradan dhalinyarada u badan ee dhowaan lagu dhawaaqay. Doctor Fawzi Cabdinuur oo ah afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed wuxuu sheegayaa in wasiirada dhalinyarada u badan ee Cabdicasiis Laftagareen ku dhawaaqay inuu u arko 4 sano oo dib u dhaca u horseeday maamulka.
Walaa runtii arrimaha siyaasadeed oo cakiran iyo khibrad la'aanta runtii waxay suurtagelinaysaa in dib u dhac badan oo imaado ay suurtagelinaysaa, laakiin run ahaantii waxaan u malaynaynaa annaga inay khibrad badan aysan lahayn golahan wasiirada cusub. Marka runtii waxaan filaynaa in ay isbeddel keenaan 6da bilood u horeyso, inaan aragno haddii isbeddel keeni weeyaana in maaragtay runtii laga tashado.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa qayb weyn ku lahaa in wasiirada la magacaabay ee maamulka u bataan dhalinyaro. Malaaqdarow Yacquub ayaa qaba in ay wax soo kordhin karaan madaxweynaha maamulka iyo golihiisa wasiirada ee dhalinyarada u badan.
Laakiin una may ka lahaynay talooyin badan, talooyinka badan una ka lahaynayna in badan wal dhegaysadi madaxweynahanka mahadnaqaana, waana mayba rajeeyana sida hadda ku muuqato dhalinyarada aqoon-yahanka, dhalinyarana wareeriyaasay markasta maynaraasay Haddii isangatiin odayaalka dhaqanka, dhalinyaro walma ka daraasaan unuun ilaa dowladda federaalka iyo dowladdan hadda dhisanayti barlamaansha iyo xukuumaddeedaba inay dhalinyaro badan ha ku muuqato, siyo marka dambe odayaalka meel ha ku galan liin waayo. Unuuna ka dadaalni, madaxweynahana badanaa la qaadada eed eedaanan ka mahadsan.
Axmed Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Koonfur Galbeed waxaa loo magacaabay wasiirka cusub ee maaliyadda. Waxaan weydiiyey dhalinyaro ahaan waxa ay uga dhigan tahay in dhalinyaro ay ku bataan maamulka. Xanaanka maaliyadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay wasiirka cusub ee maaliyadda inuu waxweyn uu ka bedeli doono qaabkii horey ay ugu shaqaynayeen.
Run ahaantii, marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan marka labaad aan u mahad celinayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo run ahaantii fursad u siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan maamulkiisa cusub. Waa runtii guul taariikhi ah oo qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed meel walba uu joogana aad uu ugu farxay, ayna soo dhaweeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumaddan cusub, dhalinyarada hadda ay ka mid noqotay inay wax badan ay kusoo kordhin karaan, cilmigooda iyo maskaxdooda iyo awoodoodana ay ugu faa'iideyn doonaan insha Allah. Insha Allah waxyaabaha ugu weyn oo aan ku hami weynahay ayay ka mid tahay corruptionka. Run ahaantii waa wax micnaha maanta adduunka oo dhanba ku baahay waaye. Afrikana waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu badan oo corruptionka uu ka jiro. Dabcan maamul oo sidaas oo kale u cusub oo Koonfur Galbeedan waa dareemi kartaa micnaha waxaa waaye corruptionka levelka uu gaarsiisan yahay. Waxyaabaha mudnaanta koowaad aan siin doono hadduu Ilaah yidhahdo waxaa ka mid ah inaan la dagaalno hadduu Ilaah yidhahdo corruptionkaas insha Allah.
Wasiiradan dhalinyarada u badan ee la magacaabay qaar ayaa xilalkii iska casilay oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeen isugu jira. Waxaa ka mid ah Cali Macalin Aadan oo u magacaabanaa wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta. Wuxuu ka hadlayaa sababaha uu isku casilay.
Yaa may iska afgoroney ini ninka qalamaana waana ninka cuntumaana waana anqaada doono waana may la araayo isu si toos ee unu in isku casilnay wasaaraddii bey'ada iyo duurjoogta ana ool in magaca wasaaraddaas.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Kulan ku saabsanaa qorshaha dhinaca markay tahay horumarinta nabadgelyada, xagga horumarinta arrimaha bulshada iyo khayraadka ayaa waxaa shirkiisii ugu horreeyey uu ka dhacay kana furmay magaalada Kismaayo. Waxaa lagu lafaguraya guud ahaanba arrimo qodobadaasi ku saabsan, waxaana warbixintan ka soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Qorshaha sagaalaad ee wadatashiga qaranka wuxuu ka kooban yahay shan qodob, waxaana ka mid ah siyaasadda loo dhan yahay, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka iyo maaraynta khayraadka dalka. Wejigiisii koowaad ayaa ka furmay magaalada Kismaayo, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka socday wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dalka oo uu hogaaminayay xogayaha joogtada ee wasaaradda, ganacsato iyo ururada bulshada magaalada Kismaayo. Xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Cabdiqaadir Maxamed Aadan ayaa sharaxay muhiimadda wadatashiga qorshaha qaranka.
Waxaan samayn doonaa haddaan Ilaah mahadin dalku maadaama uu yahay hal dal ah, Somaliland wixii ku saabsanna waxaan rabnaa si kaleeto ayadana inaan u address garan haddaan Ilaahay may dhihinin. Baarlamaanka waxaa weeye dad Somaliland matalaa ku jira labada aqal oo maaragtay kansare iyo golaha shacabkaba, qaabkii ayagana aan rabno inaan ahmiyaddooda iyo baahidooda ugu soo darno qorshaha qaranka baan doonaynaa. Qorshahan qaranka sidee buu u ekaan doonaa? Wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha dukumenti oo siyaasadeed ee waxaa weeye dukumenti horumarineed. Dukumenti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas. Xukuumaduhu way isbebedelaan, laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kale oo gobollada kaleeto ku nool oo qaran Soomaaliyeed sawirkiisii yeesha yaa xukuumaddii imaatay beritan ay ku shaqaynaysaa, waajibkeedana uu noqonaya insha Allahu tacaala in barnaamijkaasi ay dhaqan geliso. Qorshahan wuxuu ka koobnaan doonaa shan tiir. Faahfaahintaas iyo macluumaadkaas waa laydiin geli doonaa haddaan Ilaahay may dhihin, laakiinse si lahaanshaha iyo garwadanimada dadka Soomaaliyeed ay u yeeshaan waxaa jiri doona in la tashi wada tashiyadu ay noqon doonaan maalina dadka ganacsatada waqti in la siiyo oo lala fariisto, la eego maxaa jira oo waddanka wadcigiisu sidee buu yahay. Hadda waxa u horreeya oo aan fiirinayna waxay noqon doonaan hadduu Alla idmo bal heerka saboolnimo inta uu marayo inaan derisno. Laba weji baa loo fiirin doonaa. Weji waxaa weeye In dukumentiyada qoran iyo macluumaadka yaalla in la fiirsho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ibraahim Ow Xirsi, ayaa boogaadiyey sida bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo dowladuba ay uga soo qayb galeen furitaanka wejiga koowaad ee qorshaha sagaalaad ee qaranka.
Oo dhan waxay ku howlanaayeen muddo dheer in hadduu Ilaahay idmahayo ay sameeyaan qorshihii horumarinta qaranka Soomaaliya. Shalay baan soo dhoweynay xogayaha joogtada ah iyo wafdigii la socday. Horeyna waxaa u joogtay khubaro ka socota isla wasaaradda Hirshabeelle. Shalay maalinkii saddexaad bay gashay. South West berri bay ka bilaabanaysaa, Puntland iyo Galmudugna toddobaadka kale ayay ka bilaabanaysaa. Waxaan u daynayaa faahfaahinta barnaamijka qorsheynta, barnaamijkaas horumarinta qaranka, xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo ka hadli doono arrintaa, faahfaahin doona. Innaga sharaf bay noo tahay. Waxaa dhacay oo expire garoobay qorshihii sideedaad oo aada ogeydeen in Jubbaland ay ka qabtay xoogaa dooda ah. Haatan waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo hal qorshe oo mid ah oo qaranka oo dhan ah, oo ay ka qayb qaataan dadyowga dowlad goboleedyada degan oo dhan. Jubbaland qaybteedii baan maanta furaynaa, halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxaanu ku talagalsannahay in barnaamijkan macluumaadka galaya laga soo qaado tuulooyinka iyo ceelasha iyo webiyada iyo beeraha iyo dukaamada dowlad goboleedka oo dhan ayaanu ku talagalnay. Waxaan dareensanahay maanta maalinkii ganacsatada inuu yahay oo ay wasaaradda.
Doctor Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo magaalada Hargeysa kulan ku qabtay ayaa waxa uu ka warramay waxtarka iyo faa'iidada iyo haddii si xun loo adeegsado qalabka amaba aaladda internetka, isagoo weliba ka warbixiyey mashruuc kale oo dhowaan ka hirgalay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Dr Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somalilan ayaa waxa uu ka hadlay maanta dhibaatada uu leeyahay iyo weliba faa'iidada barta internetka. Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mashruuca GIS-ka ee isagu ah dib u casriyeynta caasimadda oo uu ku ammaanay madaxweynaha Somalilan iyo weliba cidda gacanta ku haysa mashruucaasi.
Waxaa bushaare ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya in iminka system cusub oo la yidhahdo GIS, Geographic Information System la yidhaahdo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo sakhiray in Somalilan la keeno. Waxaynu noqonaynaa dowladda labaad ee Africa ee systemkaa isticmaasha. Systemkaa wuu casriyeysan yahay. Systemka kombyuutarkii baa la gelinayaa, gurigaaga adigoo joogaad halkaa kala soconaysaa dhulkaaga iyo xilligay tahay inaad cashuurto iyo waxyaalaha aad u baahantay inaad wax ka qabato oo dhan. Taasi waxay keenaysaa in markaad istiraahid fiisa dalbo ood warqadda milkiyadda ee internationalka la garanayo aad fiisaha raacinaysid ood noqonaysid dee qof xoola iskaloo waddankiisii kusoo noqonaya. Taasi waxay ka caawinaysaa baankii aad istiraahid tago ee wax ka amahaba, waxa weeyaan warqaddaasaa lagu weydiinayaa dee saxda ah ee faylka ama warqadda rasmiga ee saxda ah. Waa ta keentay maanta in khulafaa uraashidiin afarta wadee magaalada ugu weyn loo bixiyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum. Waa systemkan uu la socdaa weeyaan magacyada loo bixiyey afartaa meelood. Address walba waxa weeyaan number baa loo samaynayaa. Dayuuradaha la kiciyey systemkani uu ku shaqaynayo. Magaaladii wada wadooyin bay ka dhigtay, gogoysay. Waxa weeyaan halkii la odhan lahaa qurac baan hoostiisa caynkaasaan deganahay, qofka bani aadamkii waxaa la ogaanayaa halkuu degan yahay, iskuulku u baahan yahay, dhakhtarku u baahan yahay, masaajidka eriyada intay u baahan tahay baa la ogaanayaa. Haddii Ilaahay naguma keenay dabi meesha qabsado, waxa weeyaan damdamiskii baa lala hadlayaa oo ay fududaanaysaa inay meesha yimaadaan ay dabkaa damiyaan. Fawaa'id fara badan ayay leedahay. E-economic waxa la soo ayaa imanaya. Waxa weeyaan wadankii wuxuu noqonayaa wadan dad dibaddii wax ka soo iibsan kara. Iminka kambanigan Amazon ama Alibaba la yidhaahdo, adduunku dee waxa weeyaan intuu wax ka dalbado baa gurigaaga lagu garaacaya, lagu keenaya. Haddaad iminka meelaha Soomaalidu ay degan tahay cinwaanka geliso, waxay ku leeyihiin meelaha deliveryga anagu ma geyno. Taasi taa laftirkeeda insha Allahu tacala mustaqbalka ay naga caawinaysaa. Dad badan baa arrinta ka soo shaqeeyey oo ay tahay in halka looga duceeyo loo yani mahaddaa iskale kow madaxweynaha qaranka ayaa iskale. Isagaa fikirkaa aaminsanaa ilaa intaanu madaxweynaha guddoomiye ahaa, ilaa intuu madaxweyne noqonayay fikirkaas aad buu uga guuxayay maskaxdiisa. Wuu ballan qaaday inuu arrintaa hirgeliyo. Hirgelinteedan maanta la dhammaystirayna isagaa kow ka ah. Ilahay ka jazaa siiyo. Waxaa soo raaca Hadday tahay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha ka hooseeya, iyaguna shaqo aad iyo aad u fara badan qabtay. Wasiirka cadaaladda oo qayb ka soo gala, waxa weeyaan notaayooyinka qaranka oo iyaguna si fiican hawshaa uga shaqaynaya, wax qabta. Waxa weeyaan ummaddu markay yani daacad isu noqotay, istiraahdo wax wada qabsada, wax weyn bay qaban karaysaa. Laakiin haddaynu shir jaraa'id iyo qayle iyo dhibaato iyo buuquun aynu ku jirno, dalkiina horumar gaari maayaan. Ummaddii kii danyar tahay ee kii kaleba tacab iyo runtii culays fara badan ayaa ka muuqanaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad dhiirigelina ayaa waxaa loo qabtay ardayda iyagu ka baxda dugsiyada sare ee waddanka South Africa. Qaarkood waa ardada Soomaaliyeed oo weliba qaarkood ay ku dhasheen South Africa. Munaasabadda ayaa waxay ahayd mid lagu bogaadinayay marka ay dugsiyada sare dhammaystaan dhiirigelinta ku saabsan inay heer jaamacadeed u gudbaan, dhinaca kalena la barayo halka ay ka soo jeedaan ee Soomaaliya, dhaqan ahaan iyo weliba diin ahaanba. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdikariin Mursal Faarax ayaa South Africa ka soo diray.
Ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo munaasabadan usoo agaasimay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo qaarkood ku dhashay dalka Koonfur Afrika kana dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, islamarkaana isku diyaarinaya waxbarashada heerka jaamacadeed.
Barnaamijkan sababta u qabana waxay tahay ugu horeyn inaan ugu dhigno dhiirigelin caruurta yaryar ee soo dhammaynaysa dugsiga sare. Sidoo kale in aan u sameyno barnaamijyo aan kala talinayno maadooyinka ay qaadanayaan iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale inaan ka caawino inay galaan jaamacadaha, waxyaabahaasoo kale dhiirigelin aan u noqono. Sababahaasa ugu weynaa aan barnaamijkan u qabanay. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah, sanad walbaba caruur badanaa kasoo baxaysa dugsigiisa sare ee wadanka Koonfur Africa, gaar ahaan Cape Town. Hadda sanadkan oo kale ilaa iyo 15 arday aa kasoo baxday. Sanadka hore ugu badneed dhowr iyo 20 aa kasoo qalin jebisay. Intaba marka waxay u baahan yihiin caruur ka waaweyn ee jaamacadaha dhigto ee dhiirigeliya, caawiya.
Midowga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo soo agaasimay munaasabadan ayaa TV-ga Universal u sheegay inay muhiim tahay dhiirigelinta ardayda iyo in la siiyo xogta ku aadan jaamacadaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay sanadka koowaad.
Last 5 years waan qabanayna barnaamijkan. Barnaamijka ulajeedkan kalena waxaa waaye ardayda hadda high school ka soo baxday inaan motivate garayno ama niyad u dhisno ama aan uga sheekeyno soomaalinimadooda, meesha ay ka yimaadeen, meesha u socdaan, deegaanka cusub ay geli doonaan oo jaamacadaha ama waxbarashada qeybteeda saddexaad ah iyo qeybteeda labaadba, iyo faa'iidooyinkay u leedahay. Wuxuu u yahay barnaamij miro dhal ah, waalidiinta casuumnaa, barnaamij niyad dhiso u yahay oo iyaga waalidiinta is arkayaan, dharka graduationkay gashanayaan. Waa barnaamij runtii aad u qiimo badan. Waalidkana markuu arko cunugiisa maanta high school ka soo baxay oo graduate garanayo, farxad weyn u tahay. Jaamacadda ardayga qaabka u geli lahaa oo kale meeshan waa laga baraya. Waxaa leeyahay jaamacadda markaad geshid waa noocaas iyo noocaas, waxaad u baahan tahay sanadka koowaad marka aad tahay in, maxaa la dhihi jiray, assignmentka noocaas aad u diyaarisid. Waxaad mari doontaa challenges badan, exaamadan aad iska diyaarisid, macallimiintada aad la yeelatid xiriir fiican, qaabkan ugu sheekeynaa. Marka waxaa waa barnaamij aqoon isweydaarsi camal ah oo
Ardaydan oo ka soo baxay dhowr iskuul oo ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa qayb ka noqonaya ardayda Soomaaliyeed ee ku soo badanaya heerka sare ee waxbarashada dalka Koonfur Afrika, iyadoo sannado ka hor ay aad u yaraayeen Soomaalida wax ka barata jaamacadaha dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa muhiimadeedu waxay tahay in lagu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jibisay dugsiyada sare ee ku yaala dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Wararka naga soo gaaraya dhinaca Kenya waxay sheegayaan in maxkamad ku taala dalka Kenya ay soo afjartan ay go'aan ka gaartay muran ka dhashay ciddii markaa guddoomin lahayd ee gobolka Wajeer ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Maxkamadda oo muddo socotay ayaa aqritaankii laga dhawaajiyey, sida uu ku soo warramayo waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa ayiday guushii uu ka gaaray doorashadii sanadkii 2017-kii ismaamul goboleedka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud, oo in muddoa dacwadiisu ay soo jiitamaysay. Maxkamadda sare ayaa go'aanka madambaysa kusoo afjartay murankii natiijada doorashada gobolka Wajeer, taasoo u dhexaysay gafanaha hadda xilka haya Maxamed Cabdi Maxamuud iyo gafanihii hore Axmed Cabdulaahi. Afar garsoore ayaa isku raacday go'aanka ay maxkamaddu ku ayiday xalaal ahaanshaha natiijada doorashadii xilka barasaabka gobolka Wajeer ee sanadkii 2017-kii.
The declaration of the result of the election by the Independent Electoral and Boundaries Commission in respect of the governor of Wajir County is hereby upheld. The party shall
Horaantii sanadkan maxkamadda racfaanka dalkani Kenya ayaa ayiday xukun ay horay u riday maxkamadda sare ee dalkani Kenya, kaasoo ahaa in doorashadii uu ku guulaystay Maxamed Cabdi Maxamuud ee barasaabka gobolka Wajeer aysan u dhicin si waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalkani Kenya. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universalba, meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.